Kulan deg dega ayaa xilligan waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna kulanka u dhexeeya garaadada SSC Khaatumo. Maxaa xilligan soo kordhay? Maxaa socda? Ma dagaal ayaa lagu dhawaaqi doonaa? Xaalka Puntland iyo SSC Khaatumo halkee ayuu marayaa? Shirka ayakatashiga isagu halkee ayuu ku dambeeyey? Dhammaan macluumaad walba ood uga baahnayd waxaa xilligan ka socda gudaha magaalada Laascaanood ayaa faahfaahintooda ku siinaya. Inkastoo bahda warbaahinta loo diiday inay sawiro ama muuqaalo ka duubaan kulanka hadda ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool una dhexeeya garaadada SSC Khaatumo, haddana ilo hoose oo aan soo xiganay oo aan diidnay inaan magacooda adeegsano iyo codadkoodaba waxay sheegeen in kulanka diiradda lagu saarayo xaalka amni, dhaqdhaqaaqa ciidan ee Siciidana uu ka bilaabay Sanaag, dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland ay ka bilaabeen aagga Cerigaabo, in dib u hubeen lagu sameeyo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan Sool iyo xadka Nugaal, iyo dhammaan in laisku dabirido oo amare lasoo saaro ayay ka shirayaan garaadada. Inkastoo shirkii ayakatashiga SSC Khaatumo uu si habsimila u socdo, walow hadda hakad uu ku yimid oo qodobada dhowr laysku mari la'yahay, haddana garaadadu mar walba maanka waxay ku hayaan in haddii laga mashquulo xaalka amniga SSC Khaatumo weerar lagu soo qaadi doono. Maxaa socda? Wararkan helena waxay tilmaamayaan in garaadada kulanka ka qaybgalaya intooda badan ay joogaan, marka laga yimaado Garaad Jaamac Garaad Cali oo bannaan joog ah. Garaadada kulanka ka qaybgalaya waxaa ugu waaweyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Soofe, Garaad Cabdinaasir, Garaad Mukhtaar, Garaad Cabdikariim iyo garaado kale oo taladu ay ka go'do. Ila wareedyo waxay leeyihiin kulanka intiisa badan diiradda waxaa lagu saarayaa xaalka amni. Amniga maxaa xilligan ka soo kordhay? Labadii bilood ee lasoo dhaafay Somaliland iyo Puntland heshiis hoosaad ayay galeen. Warqad dhowaan bannaanka timidna waxay sheegaysaa in labada maamul ay iska kaashadaan dhanka amniga. Hadda waxaa soo baxaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan saldhigga Somaliland ee Oog iyo saldhig beeneed ku yaala aagga magaalada Badhan oo ay samaysteen ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ah ee la yidhaahdaa BMBF. Waxay wararku tilmaamayaan in Puntland iyo Somaliland ay qorsheynayaan in hal mar la wada qaado guluf dagaal oo weyn oo ka dhan ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa loo arkaa tan inay tahay fursaddii ugu dambeysay oo ay doonayaan in lagu weeraro dhammaan deegaanada SSC Khaatumo. Ha yeeshee walaac xoog leh ayaa jiro oo ah in dowlad goboleedka SSC Khaatumo laftirkoodu xilligan ay u diyaarsan yihiin dagaal iyaga lagu soo qaado. Dib u habeyn ayaa lagu samayn doonaa ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga Salinta, aagga tuulada Yeyle, aagga tuulada Samakaab, aagga tuulada Adhicadeeye, aagga tuulada Guumeys, aagga Buqdharkeyn, aagga Salinta, aagga Gooja Cadde iyo bariga magaalada Laascaanood. Dhammaan darafyadaasi waxaa lasoo werinayaa in isbeddel loogu samayn doono oo ciidamada guutooyinka la bedeli doono si loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida. Cabdimadoobe ayaa la filayaa kulanka gunaanadkiisa inuu kasoo qayb galo, isagoo aragti, fikir iyo sidoo kale talooyinna ka bixin doona dhaqdhaqaaqyada ciidan oo xilligan ay wadaan maamulada dariska ah ee Puntland iyo Somaliland. Dabcan Ciro iyo Deni xilligan iyagu ma rabaan mana doonayaan in maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo kasii jiro dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayse rabaan in la burburiyo. Xoog, xeelad, dhaqaale iyo juhdi iyo cudud ciidan bay ku bixiyeen sidii loo fashilin lahaa shirka ayakatashiga SSC Khaatumo ee Laascaano ka socda. Waa ay ku fashilmeen. Haddana waxay bilaabeen in Badhan la weeraro oo la laayo ciidanka Warsangeli iyo kuwa SSC Khaatumo. Waa ay ku fashilmeen. Qorshahooda saddexaad waxaan ogaanay inuu yahay inay dhaqdhaqaaq ciidan bilaabaan oo markaasi la fashiliyo dhammaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan meel walba oo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Geesta kale, wararka aan ka helaya caawa magaalada Cerigaabo waxay leeyihiin 48-dii saacee lasoo dhaafay hubkii ugu cuslaa ayay la soo baxeen beesha Warsangeli. Isku dhac dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu dhex maro beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha faca weyn ee Somaliland. Wararku waxay leeyihiin beesha reer Sheekh Isxaaq waxay go'aansadeen inay weerar ku qaadaan goobaha ay joogaan ciidanka difaaca Warsangeli. Tanina waxaa la sheegay haddii ay dhacdo inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Ciro oo labadooduba lagu eedeynayo qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida. 48-dii saacee lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ayaa gaadiid dagaal iyo rag hubaysan oo ka tirsan ciidamadooda waxay kasoo tallaabiyeen xadka dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in askar hubaysan oo fara badan oo ka tirsan Itoobiya ay soo galeen xadka gobolka Gedo uu la wadaago dowlad deegaanka.
Waa faragelin kale oo mar kale ka imaanaysa Xabashida oo ka dhanaa qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna, waxayna dadka arrimahan la socda ay leeyihiin Etoobiya markan waa ay u bareertay inay dagaal toosa la gasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa xilligan ka socda gobolka Gedo? Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay si aan wax uga weydiino dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socda waxay goordhow ii sheegeen in tani ay tahay fariin culus oo loo dirayo dowladda Soomaaliya oo ku aadan in Etoobiya aysan markan doonayn inay isha ka daawato waxaa ka socda Beled Xaawo oo ay markan la saftaan dhinaca Jubbaland. Haddii Itoobiyaanku ay si dhab ah dagaalka ugu soo biiraan oo ay weliba la saftaan dhinacaas iyo dowladda, waa dhinacaas iyo maamulka Jubbaland, waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga la'yahay Itoobiyaanka waa inaad runta u sheegtaan si aysan usoo gudbin ama uga soo gudbin xuduudda ay leeyihiin. Dadka deegaanku waxay sheegeen in qoryaha dorondooriga u dhaca, hubka noocyadiisa kala duwan iyo taangiyo fara badan ay kasoo tallaabeen dhinacaas iyo dowlad deegaanka, kadibna ay Geda soo galeen. Waxaase la sheegay in ciidamada halkaa kasoo tallaabay haba yaraatee aysan ka tirsanayn, sida ay wararka iyo macluumaadkuba leeyihiin, ciidanka la yidhaahdo AMISOM. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamadan la sheegay in ay rabaan inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida gobolka Gedo oo xilligan qalalaase madaxa kula jira. Dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan aqbalayn waxa Itoobiyaanku ka wadaan Gado. 3 habeen ka hor Itoobiyaanku waxay madaafiic la dhaceen taliskii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Doolow, waxaana ay dhaawaceen taliyihii nabad sugidda ee Doolow, Shiiqaalow. Waxay sidaasi lamida nolosha ku wateen saddex sargaal oo kale, tan oo loo arkay inay Etoobiya tahay faragelin toos ah oo ka dhanna qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda ka hadlin ficilada foosha xun oo Itoobiyaanku ay ku dhaqaaqeen, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay ka gaabsatay ka hadalka dhacdooyinkaas. Dhammaan ficilada foosha xun ee ka imaanaya Etoobiya waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo ah qarandumisnimo iyo in ay dowladda Etoobiya si toosa u faragelisay madax bannaanida Soomaaliya. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ka socda Gedo, wararkeena dambe.